Siyaasiyiin iyo aqoon-yahano kala duwan ayaa siyaabo kala duwan uga hadlaya xaaladda dalka uu wajihi doono marka la gaaro 2021, oo la filayo dalka in doorashooyin ay ka dhacaan. Siyaasiyiinta qaarkood waxay digniin ay ka muujinayaan in muddo kororsi ay dhacdo sabab la xiriirta xanuunka COVID-19. Haddaba arrimahan iyo arrimo kaleba iyo xaaladda dalka sida uu yahay, waxaa qadka Skype-ka magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland ku jira ee Danjire Maxamed Maxamuud Nuur Caalim, falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo wadamada gobolka. Caalim, marka hore may maqshaa?
Walaal hana, si fiican baan kuu maqlaa, si fiican baan kuu maqlaa.
Hore dalka halku u socdaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waa salaamaya dhammaan farsamo yaqaanada iyo shaqaalaha TV-ga iyo raadiyaha Goobjoog. Dalka Soomaaliya wuxuu u socdaa meeshii Ilaahay ugu talagalay. Marxalad adag baa lagu jiraa oo xag dhaqaale ah, xag dib u heshiisiintii oo mataqaanaa waddankii oon de wax kocob siyaasadeed iyo mid sharci iyo mid isdhexgal bulsho iyo mid isdhexgal dhaqaale iyo mid isdhexgal ciidan ba aanu ka dhicin. Marka waxa weeye hadda COVID-19 ama coronavirusna wuu yimid. Marka dalku wuxuu socdaa haddaanay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka labeenta u ah oo la oran karo dadka la yidhaahdo ama siyaasadday ku jiraan ama dhaqaalihii ku jiraan ama aqoontii ku jiraan ama caafimaadka dhinaca ku jiraan, haddaan marxaladahan adag loo midoobin, gaar ahaan cudurkan hadda cusub ee socda, dalku wuxuu intii hore usii liitay waxaa ugu darsamaysa dad badan oo Soomaaliyeed inay u dhintaan masiibada cudurkan.
Dowladda federaalka Soomaaliya xilligan awood ma u leedahay maareynta xanuunkan COVID-19?
Marka dowladda Soomaaliya aan u kala qaadno xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre iyo hay-adaha sharci dejinta ah iyo maamul goboleedyada iyo mataqaanaa muxuu ahaa hay-adaha dastuuriga ku dhisan sida mataqaanaa maxkamadaha. Marka waxa weeye hadda arrintan waxaa muhiimadda ugu muhiimsan ay tahay bahda caafimaadka. Dowladdu waxay ahayd si dhaqsaa inay u samayso guddi loogu magac daray guddiga ka hortagga dhibaatada COVID-19 ama coronavirus oo ka kooban dhammaan maamul goboleedyada, dadka xirfadda caafimaadka ah leh, dadka xirfadda cunto qaybinta yaqaana, dadka xirfadda logisticada ama wadooyinka ama diyaaradaha yaqaana, dadka magaalooyinka ugu badan ee hadda tirakoobka ugu badan degan yihiin yaqaana, oo maalin walba saxaafadda hor yimaadoo sheega meeshay xaaladdu marayso, sida adduun kale aad saxaafadda kale aad ku aragteen. Hadda Kenya kale commission bay magacaawday, Ethiopia commission bay magacaawday. Marka commission baa loo baahan yahay. Wixii in la siyaasadeeye maaha. Wasaarad caafimaad, wasaaraddii hadda khilaaf ka jiro, dad siyaasiyiin badan laga dad saraakiil badan lagu xiray arrimo corruption ah. Marka waxa weeye aniga se ila muuqato ama dadkeena Soomaaliya ka falooqdo, waxa weeye wixii in la kala saaro oo ah siyaasaddii waddanka iyo doorashooyinkii iyo qaabkii la isku hayeyna gooni loo dhigo, masiibadanna gooni loo dhigo. Marka masiibadan waa masiibo qof kastoo Soomaaliyeed ee qasab ku tahay in loo midoobo, iyadoo loo marayo xagga aqoonta, xagga diinta Islaamka iyo xagga midnimada Soomaaliyeed.
Wasaaradda caafimaadka oo kale oo arrintan shaqadeeda ay tahay, farqaha baa looga dhegan yahay. Waa tii musuqmaasuq saraakiil ka tirsan wasaaradda lagu eedeynayay. Iyadoo sidaa tahay, sidee wasaarad saa ah oo farqaha looga dhegan yahay, mas-uuliyiinta la xirayo oo musuqmaasuq lagu eedeynayo ula dagaalami kartaa ama u sameyn kartaa guddiga hadda aad sheegaysa?
Waxa weeye dadku say ii fahmaan, waxa weeye sectorka caafimaadka 90% waa private, dad baa gacan ku leh. Cisbitaalladu waa private. Cisbitaalka ujeeda ilaa Turkiga uu leeyahay waa private. Cisbitaallada waddanku badankooda waa wada private. Wasaaraddu waxay shaqaynaysay 6dii sane hadda ugu dambeeyey intii caalamku aqoonsaday. Cisbitaallo badan lamay soo wareegin. Si federaal ah isku dhexgal caafimaad kamay samayn dhammaan waddanka oo dhan. Marka wasaaraddu in badanba waxaa lagu tuhunsanaa inay mataqaanaa iyadii wasaaradda la dagaalanka masiibooyinka inay mataqaanaa ay wax kala daadsanaan badan ay jirto, inay shaqooyinka qaarkood isku haystaan oo arrimaha deeqahoo kale. Marka waxaa muhiim ah mataqaanaa in bal xukuumadda Ra-iisul Wasaare Khayre ay arrintan deganaansho siyaasadeed ka muujiso, xisbiyada mucaaradka raggooda jooga ay deganaansho siyaasadeed ka muujiyaan, madaxda maamul goboleedyada uu madaxweynuhu hogaaminayo. Marka waa in marka hore kolley arrintan COVID-19 waa arrin u baahan in bahda caafimaadka laga soo xulo dad aqoon u leh oo garan kara gaar ahaan xanuunada sambabada ku dhaca infectionka ah. Xanuunkan waa xanuun la yaqaano, waa virus u badan baabi'iya systemka neefta ee qofka bini'aadanka ah. Marka waa in la helaa dhakhaatiir aqoon u leh xanuunada fida, gaar ahaan kuwa ku dhaca infectionada ah oo sambabada. Soomaaliyana waa laga helayaa dhakhaatiir badan aqoontaa leh.
Waayahay, arrinta kale oo su-aasha dad badan isweydiinayaan aadna loo hadlayo waxa weeyaan COVID-19, iyadoo dalka kiisas badan la helayo oo dad hor leh uu soo ridinayo, haddana dalka doorasho ayaa la filaya in sanadkan markuu dhamaado ay ka dhacdo. Sidee arrintan ma saameynaysaa COVID-19 doorashooyinka dalka?
Su-aashaas waa too early, ma hubno. Sanadkan marka hore arrintan xanuunkani sanadkan inta ka dhiman oo hadda bishii shanaad mar dhow la geli doono way saameynaysaa ilaa 3 bilood soo socota. Ama shakigu ha socdo ama cabsida xanuunka ha socdo, way soconaysaa. Waxaa intaa noo sir dhaqaalihii oo xayiran, dadkii oo la xayirayo, adduunkii oo iswada xayiraya. Waxan waa global, adduunka oo dhan buu saameeyey in meel kasta lala dagaalamo. Marka doorashadu markii hore khalkhal baa ku jiray oo waad la socotaa, 6 sano ka hor ama 5 sano ka hor guddiga doorashada heer qaran baa la sameeyey oo doorasho hal cod iyo hal qof ah. Kadib golaha wasiiradu waxay soo saareen xeerka sharciga doorashooyinka ee xisbiyada. Kadib baarlamaankii baa afduubay, wuxuu soo saaray xeer kale oo ah guddi buu magacaawday oo uu ma taqaannaa uu la baxay guddiga ma taqaannaa guddiga soo saara doorashada nooca doorasho ee waddanka ka dhici karta. Marka guddigaas waxay soo saareen doorasho dhinacna ka ah 4.5, dhinaca ka ah xisbi. Haddana mar labaad ba haddana la afduubay oo labadii gole guddi kale ay soo saareen oo ah soo saaraya guddiga meelaha doorashooyinku ka dhacayaan. Marka doorashooyinka Soomaaliya markii horena dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo wax fiican kamay qaban oo khilaaf baa jiray ilaa markii xilligii guddoomiyaha baarlamaanka la eriyey, ilaa haddana khilaafkii maamul goboleedaa jiray, ilaa doorashooyinkii maamul goboleeda lagu wada fashilmay oo dowladdu ay ku shubatay. Marka aniga ima muuqato in ilaa hadda dowladdu ay doonaysa, haddii ama COVID-19 jiray iyo hadduu jirinba, dowladdu marna diyaar uma ahayn doorasho in waddankan ka dhacdo. Waxay markasta doonaysay in doorashada lagu darsado waqtigeeda. Waxaana taa kaaga muuqata sida la isaga horkeenayo guddiyada badan ee la samaynayo iyo dadka sida loo mashquulinayo.
Guddiyo noocee la sameeyey? Sidee dadka loo mashquuliyey, ambassadore?
Guddiga dastuurka ee guddiga dastuuriga ah wuxuu ahaa guddiga qaran ee doorashooyinka oo ay Xaliimo Yarey hogaaminaysay. Baarlamaanku iyadoo aan madaxweynihii iyo maamul goboleedyadii iyo dadkii ay siyaasaddu ka gooday aan wax gorgortan siyaasadeed la gelin oo la leeyahay Baydhaba lagu soo heshiiyey doorasho hal qof iyo hal cod ah, ayaa baarlamaanku wuxuu sameeyey guddi iyaguna ay samaystay yadheen guddiga soo diyaariya sharciga doorashooyinka. Sharciga doorashooyinka wuxuu noqday sharci iska hor imanaya. Xukuumadduna waxay soo saartay sharciga doorashooyinka. Marka labadii sharci iska hor imanaya. Xukuumaddu waxay tiri waxaa waddanka ka dhacaysa doorasho hal qof iyo hal cod ah oo waa sharciga golaha wasiiradu soo saareen. Golaha baarlamaankuna waxay yidhahdeen waddanka waxaa ka dhacaysa doorasho 4.5 dhinacna ka ah ma taqaannaa kursi siyaasadeed oo xisbi ah. Marka wixii baa iska hor imanaya. Kadib labada golena hadda guddi bay soo saareen ay magacaabeen guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal, oo iyaga le waxay soo diyaarinayaan goobaha doorashooyinku ka dhacayaan, sida kuraasta loo qaybsanayo, mataqaana aqalka sare meeshuu qaabka u dhacayo, aqalka hoose qaabka u dhacayo. Marka guddigii doorashooyinka heer qaran meesha inay ka baxeen baad moodaa. Marka saasaan ula jeedaa.
Waaya, guddigan hadda madaxda ay u tahay Xaliimo Yarey maxay ahayd inay sameeyaan si aan doorashadan iyo shakiga hadda jiro ay u kala caddaato?
Waxa weeye guddigaasi mudduu jiray, wuxuuna ahaa inuu dee guddiga dib eegis dastuurka in la saxo dastuurkii. Waxay ahayd in istiraatiijiyada maamul goboleedyada kuraas doorashadii 12-kii 2016-kii qaabka ku dhacday ahaa hiigsiga doorashada waxay ahayd doorasho ku dhici lahayd dib u dhiska dalka, oo ahayd in dadka la tiro koobo oo qof kasta la siiyo aqoonsi uu doorasho ku qaybgalayo, qofkii inuu buuxiyo shuruudda da'diisa, tirakoobka intee ka codaynaysa deegaanka Puntland, intee ka codaynaysa deegaanka Galmudug, intee ka codaynaysa deegaanka Jubbaland, intee ka codaynaysa deegaanka Koonfur Galbeed, intee ka codaynaysa deegaanka Banaadir, oo qaab siyaasadeed ahaan loogu heshiiyo. Hadda wixii oo dhan waa la iska wada hor keenay.
Oo qaabna meelana maamuladiiba Puntland, Jubbaland waxay kasoo horjeedaanba siyaasadda dowladda federaalka ee dhexe, arrimo siyaasadeed baa la geliyey. Maamuladii Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeedna dowladda ayaa xoog kusoo saaratay iyadu shakhsiyaad ay doonayso. Marka waxaad moodaa in meeshii mataqaanaa aanay ay daacad ka ahayn dowladdu, guddigii doorashaduna Xalimiri hogaamsan ay daacad ka ahayn, oo khaladaadkaa muuqda aanay shir jaleed ka qaban karin, aanay ummadda shacabka dhigi kareen. Annagu waan iscasilnay, wixii aan u dhaaranayna wax meesha ka socda ma aha. Marka iyaga waxay ahayd inay iscasilaan bay ahayd sida ugu fiican oo ay mataqaanaa sharaftooda ku dhowran kareen.
Waayahay, markaad waraysi aan soo xoomino, xaaladda dalka uu ku jiro waad arkaysaa, halka uu dalka uu marayana waad la socotaa oo kaama daahsoona. Maxaa talooyin ama tusaalooyin ah waad jeedin lahayd si xal rasmi ah dhammaan amuurahan murugsan looga gaaro?
Marka hore xalka dalka uu marayo Ilaah baan u baryaynaa, Ilaah weyne waaxidka ah, in ummaddan Soomaaliyeed ee dhibaataysan, ee biyo la'aantu hayso, amni xumadu hayso, dhaqaale xumadu hayso, colaadda dhexdooda ah ee maalin walba ay dhexdooda iska laynayaan, ay Ilaahay ka joojiyo. Marka Ilaah baan u baryaynaa. Ta labaad waa in dadka aqoonta u leh wax kasta looga dambeeya. Hadda arrintan caafimaad ee COVID-19 waa in bahda caafimaadka guddi u madax bannaan, gaar ahaan aqoon u leh xanuunada infekshanada, waa in loo daayaa. Waa in iyagu ay sheegaan kiisaska jira, dadka xanuunka dhabta u hayo. Wixii in la isku khaldamaa. Anagu dad Soomaaliya waxaa ku badan xanuunka TB da ku badan, Soomaaliya waxaa ku badan xanuunka neefta ku badan, Soomaaliya waxaa ku badan xanuuno kale oo iyaguna la xiriira xanuunada sambabada. Marka waxa weeye in wixii la kala saaro oo dadkii mataqaanaa la mashquuliyo ma. Marka waa in commission caafimaad oo ka kooban dhammaan dadka bahda caafimaadka iyo bahda oo maamul goboleedyada iyo wax la soo xulo, waa in si dhaqsaa loo sameeya. Taas baan usoo jeeday kow arrimahan COVID-19. Labo, inay dadka Soomaaliyeed u midoobaan, inay dadkooda liita ay kaalmeeyaan, oo mataqaanaa fundraising la sameeyo, oo mataqaanaa dadka hadda waxaa ku yar mashiinada neefta oo kale, lacago badan ma joogaan, $250 bay ka joogaan waddamada qaarkood sida China oo kale. Waa lasoo gadi karaa, lacag badan baa la sadaqaysan karaa. Dadka in la abaabulo oo mataqaanaa meelo mataqaanaa magaalada ka baxsan laga sameeyo teendhooyin, mashiino lagu rakibo, oo dadka faqriga ah aanay u dhiman mataqaanaa $100 mashiin jooga ama $200 mashiin jooga oo wax yar. Waxa weeye cudurkani waa laba system, dadna Ilaah baa ka kicinaya jirkooda. Dadku jirkooda waxoogaa yar uu ku adkaado in la caawiyo neeftooda, oo neeftooda haddii hoos u dhacdo boqolkiiba mataqaanaa 80 gaadho in lasoo kicin karo. Meelaha kale ee waaweyn ee dadka mataqaanaa sambabadooda istaagaan ee u baahan daaweynta waaweyn ee mataqaanaa emergenciyadaana, in de cisbitaalada waaweyn mataqaanaa dowladaha Soomaaliya saaxiibka ah laga codsado in la dhiso meelo waaweyn oo dadkaas lagu hayo ama jira. Marka waxaan usoo jeedinayaa dadka Soomaaliyeed, annagu dadkeena Soomaaliya arrimaha ka falqooda, dadka Soomaaliyeed walaaltinimo iyo kalgacal unbay horumar ku gaari karaan. Kursi siyaasadeed oo la jeclaada iyo doorasho la jeclaada iyo mataqaanaa wax aadan qaban oo aad sheegatid iyo sanad guure lixdamaad baan samaynayaa, sanad guure lixdamaad oo Soomaaliya heshiis ahayn baan samaynayaa, xorriyad dadkii dhaliyey la laayay baan samaynayaa, tiyaataro iyo muxuu ahaa taalooyin dadkii mataqaanaa taariikhdan wixii ka saxay wixii ka khaladay aan la aqoon ayaan samaynayaa, muxuu ahaa deynkii ayaa layga cafinaya. Waxyaalo mataqaanaa dowladdu waxa inay isku mashquuliso maaha, mucaaradkuna inay isku mashquuliyaan maaha. Doorashaa dhacaysa iyo doorashaa la baajinaya. Waxa ugu wanaagsan waxa weeye dadka Soomaaliyeed inaan aragno wax kobcaya oo waad garan kartaa haddii beer la abuuro, geedkii baa baxaya, geedkii miruu bedelaya. Waxa weeye 15kii sane hadda ugu dambeeyey ee maamul lagu jiray siyaasadda ee dowladaha kumeel gaarka ahaa iyo hadda 6dii sane ugu dambeysay lagu jiray dowladda caalamka aqoonsan yahay, Soomaaliya wax kocob dhinac siyaasadee kamay kobcin. Marka dhibaatadaasaa jirta. Waxaan usoo jeedinayaa in dhinac kasta laga kobco, dhaqaalaha laga kobco, isfahamka laga kobco, dibheshiinta laga kobco, dadku inay soo dhawaadaan, in la kala fogaado maaha. Waa ceeb madaxweynayaashii shalay Villa Soomaaliya xilka isku wareejiyey inay maanta salaanta iska qaadeen, inay maanta iskritigareynayaan, inay maanta isla hadleen. Annakay fadeexad noo tahay shacab ahaan iyo siyaasad ahaan iyo Soomaali ahaan.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Ambasador Maxamed Maxamuud Nuur Caalim oo qadka Skype-ka igu warramayay isagoo ku sugan magaalada Helsinki ee dalkaasi Finland. Ambasador, aad baad u mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin.